Barya codadka iga duubta, iga dileed, waa dilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku.
May, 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 waan isdilaa markaad lahayd codkaa waan haynayaa.
Ma dilay.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay. Saaxiib, DNA baan ka qaadaya xataa waxaad i dhasho.
Haye, waan kaa tegayaa, kuma socon.
Damee xalay tole maxaan ku dhahay ani?
Codka waxaa duubay Qamar Suugaan.
Wax badan baa qaldami karaa. Weligaa qof aad ku kalsoon tahay agtiisa waqti ha ku qaadan, weliba waqtiyada aad xaalada kugu furan tahay ama problem yar jiro.
Samee aboo, barya codadka iga duubta, iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku.
May, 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 waan isdilaa markaad lahayd codkaa waan haynayaa.
Ma dilay.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay, wardahabi ma wacde?
Anaa wardahabi wacay, anaa tolkay oo dhan wacay oo idhi inaadeer Nairobi habi kuma yihi kasoo baxay.
Adiga markaas waa isqabnay, hadda wallahi waan kaa niyi jabay, bilaahi yaa ku dhaadna waa iga niyi jabtay inaad irabin oo inacday oo meelaa iga baxsata la-aad, waa fahmay.
Abbaay, ani stress ma qaadi karo, Ilaahay baa idilaye.
Haye, raali noqo, inaa ku qasbaayana ma moodi jirin, ma fahanti?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tagayaa gurigu Cujeeri, waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax mise qalad?
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaad isku furto qalad waaye.
Abbaay macaanad baan ku salaamayaa imaqana.
Dadaa hadda ku raadinaya.
Kowdhe, qof yaro bili-aadana, qof yaro bili-aadana naftaada ha u jarin.
Maya, maya, ma walaal macaan, sama sameynaya, dhib ma noqon. Hal mid ma ii samayn kartaa?
Ha.
Si sumcad la ah ku kala tagno, saan ammaanaa ku siinaa, telefoonkaaga ma soo wacayo, kuma xumaynayo.
Abbaay macaan, baasaboorkaygii waan u baahnahay.
Siinaa hal mid le, magacayga ii nabadgeli, waa ku nabadgelina, is enough for me.
Ammaan Ilaahay baan ku siinayaa abbaay, hadaad ammaan Ilaahay siiso. Haya abbaay, baasaboorka yaad igu soo dhiibay?
Hadda ma kuusoo dhiibaa?
Yaad igu soo dhiibaysaa?
Iyo dharka waa kuu soo dhiibaa hadda saan hadaa rabto.
Haye.
Qof maa usoo dirsanay?
Anaa qof soo dirsanaya, haa.
Haye walaalkay, thank you.
Haye, walaal macaan.
Kaa cabsadaa.
Haa abbaay.
Qamar, cabitaanka kaa xoog badan, ani dad owlaad ka dhexeysa.
Abbaay, ana cabitaan ma cabin, cabitaan ma cabin, wax proof oo cad baan arkay ani, ma ogtahay?
Haye aboowe, gabadha Finland ka imaatay nolol kuuma sameynaysin.
Finland gabadha ka imaadayaa waaya.
Dhib male aboowe, ilaasho, ani ilmahaaga hooyadooda ahay, wax walba lagu dhahayaa laygu kaxadirin, ma fahante?
Abbaay, aan wax proof aan arkay, ma ogtahay?
Banaankan waa kaamara aboowe.
Ana abbaay iskama ka haysta, ma ogtahay?
Proof se aboowe, maxaa sameeyey?
Abbaay macaan de.
Daacada igu furtay, runa kuu sheegaya.
Abbaay macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogid ani.
Aboowe macaan, ani qalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa, xoogna waa kuu jeclaada, waa inacde, laakiin aboowe dhib ma lahan, qofka bini'aadanka maaragtay maray daacadnimo soo martaa, ma fahamtay?
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya xataa waxaad i dhasho.
Raali noqo, inaan ku qasbaayana ma moodi jirin, ma fahamtay?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tagayaa gurigu Cujeeri, waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax mise qalad?
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaad isku furto qalad waaye.
Abbaay macaanad baan ku salaamayaa imaqana.
Dadaa hadda ku raadinaya.
Waad noolaanaysaa soo maaha?
Ha ha ha, weliba.
Abbaay, waan duubtay intaana, thanks, haye.
Qamarji waaye ninka bala ku ciyaadhe, waan duubtay kulaha habar hodanay, intaana waa duubtay, in horoo badanna wuu ka hayaa, saddexda codoo kale oo haayo waaye, midkay isdilaysa iyo ee suntii inay soo qaadatay hindi camal.
Abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahay Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekaystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka ay isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because wadaa naga dhexeeya, Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray, "Hala hadlin, hala hadlin."
Iyo dadka asxaabta iyo waxaas iyo isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Qamro, aniga in my life qof ma jiid garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim, Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna dhaha DNA ii qaad.